Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta noogu xiran dunida tacladeeda meel walba ay joogtaan. Guys, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee filimka laga diiwaangeliyey iyo taariikhaha uu filimkan uu sameynayo. Haddaba intaan guda gelin barnaamijkeena, guys, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan. Waana mahadsantiin. Wixii fikradiini qaybta hoose commentiga noogu reebtaan. Filimka Jawan ee Shah Rukh Khan dhowaan usoo baxo wuxuu jibiyey rikoorada u yaalay filimkiisa horeeto ee Pathaan iyo filimkii la yiraahdo KGF Chapter 2 rikoorada u yaalay lacagihii ay soo xareeyeen isniintooda koowaad. Hadda filimka Jawan isniintiisa koowaad waxaa laga helay 29 crore ama dhibic 5 ama 30 crore la iska dhigay jimcihiisa koowaad, ayadoona wax fasax jirin. Haddaba filimkan ay isniintiisa koowaad lacagtaas ka badan soo xareyn lahay, laakiin waxaa effect garay ama saameeyey ciyaartii kululeed ee u dhexeysay Hindiya iyo Pakistan oo cricketka ahayd, kaasoo Hindida inta badan ciyaartaas ay ka dambeeyaan oo Hindidan ay guul kusoo gaartay. Haddaba filimada waxaa jira filimo kale oo isliimaha koowaad lacagahaas intaas ka badan laga helay ayagoona wax fasax ku jirin. Haddaba waxaa ka mid ah filimkaas, filimadaas aan dhehe, filimkii dhowaan usoo baxay, maxaan ku yidhahdaa, Sunny Deol ee la yirahda Gadar, oo kaas isliintiisa koowaad soo xareeyay 38.36 crore lacagta Hindiya. Waxaa xigay filimkiisa Pathaan ee Shah Rukh Khan ee usoo baxay, isliintiisa koowaad waxaa laga helay lacag dhan 24.51 crore. Haddaba filimkan ee Sunny Deol usoo baxay ee Gadar 2 wuxuu kusoo aaday maalin holiday ama fasax ah, taasoo oo ku beegneyd maalinta madax banaanida Hindiya, sababtoo ah Sunny Deol wuxuu uga faa'iideystay filimkaas Gadar oo ka hadlayo madax banaanida Hindiga iyo siduu ku helay. Haddaba Shah Rukh Khan waxaa dib u dhigay laay ciyaartaas cricketka ee dhexmaraysay wadamada Hindiya iyo Pakistan. Haddaba waxaa jira filimaan oo maalinta isniintooda koowaad laga helay lacago intaas ka badan, oo waxaa ka mid ah filimadaas Bahubali Conclusion oo qeybtiisa koowaad maalinta isniintiisa koowaad laga helay 39.81 crore. Waxaa kaloo ku jiray ku xigay filimka kale ee Gadar 2 Sunny Deol, kaasoo asna laga helay 38.36 crore lacag. Waxaa kaloo jira filimada laga helay isniintooda koowaad lacagaha ugu badan. Waxaa kaloo ku jira filimka la yiraahdo Tiger Zinda Hai oo Salman Khan usoo baxay, asagana waxaa isniintiisa koowaad laga helay 36.53 crore. Waxaa kaloo ku xigay filimka Akshay Kumar Housefull 4 oo asigana isniintiisa koowaad laga helay lacag dhan 34.12 crore. Waxaa kaloo kusii xigay Hrithik Roshan filimkii superhero oo ku ahaa ee la oran jiray ee Krrish 3, kaasoo isniintiisa koowaad laga helay 29.64 crore. Haddaba filimadaas waa filimada oo holiday oo fasaxa inta lagu wada jira lacagaha ugu badan laga helay. Haddaba akhyaaray, haddaba filimka Jawan Shah Rukh Khan usoo baxay wuxuu muddo 6 maalmood gudahooda kusoo xareeyay lacag dhan 630 crore. Waa filimkii ugu horeeyay ee Hindiya ay intaas gaaro oo islamarkiiba 6 maalmood ku noqday filim blockbuster. Haddaba filimkan maalintiisa koowaad ee worldwide box office India waxay ku sheegtay lacagii maalinta koowaad uu ku furmay oo laga helay 129. Waa filimkii ugu horeeyay ee Hindiya ama filimkii ugu weynaa ee Hindiya ee maalin qura laga helo 129.6 crore. Shah Rukh Khan wuxuu dhigay film history ah, waana comeback ay ku sameeyeen qoladan Bollywoodka. Filimka Shah Rukh Khan maalintiisii labaad sidoo kale waxaa laga helay 144.22 crore. Maalintiisii saddexaadna waxaa laga helay lacag dhan 131, 136.1 crore. Maalintiisa afaraadna sidoo kale. Haddaba directorka filimkan Taamilka ah oo sameeyey filimkan oo la yiraahdo Atlee wuxuu noqday pan India film. Waxaa kaloo kula jiray Nayanthara iyo Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Deepika Padukone. Runtii Deepika Padukone iyadana sidoo kale waa nasiib leedahay oo waa filimka labaad ee Shah Rukh Khan ay la keenayso, kaasoo asigana blockbuster uu noqday. Haddaba filimkan sidaas u aragtaa oo taariikhdan dhigayo? Fikirkaaga qaybta hoose noola wadaag, insha Allah. Haddaba maanta oo Khamiista filimkan waxaa laga filayaa inuu keeno lacag u dhexeeya 21 crore ilaa 25 crore. Runtii filimkan bilaawashada iyo Shah Rukh Khan Hindi hortooba ka tallaabada wuxuu taagan yahaaba waxaan aadaa gaalada waaweynka oo kale. Haddaba filimkan cumri ahaantiisa ilaa intee uu gaaraa? Qiyaas 1000 crore ma gaaraa? 2000 crore ma gaaraa? Haddaba filimkan waxaa Jawan Waxaa actorka ah, haddaan idiin xasuusino, Shahrukh Khan. Waxaa iskale shirkada sameysa filimkan, waxaa iskale Shahrukh Khan, waxaa la yihahdaa Red Chillies Entertainment. Waxaa producerka ah Gauri Khan oo ah xaaska Shahrukh Khan iyo directorka la yiraahdo Atlee. Filimkan 8 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay Jawan. Hadda wuxuu shaqeeyaa 400 crore oo nadiifa, lacagta nadiifka laga helay. Hadda filimkan 7 maalmood oo tiyaatarka saarnaan waxaa uu shaqeeyay 640 crore. Hadda waxay fikirtiina qaybta hoose hoos ayaa noola wadaagi doontaan, insha Allah. Guys, mar kale waxaa idinka codsanayna inaan subscribe garaysaan oo like garaysaan oo share garaysaan barnaamijka.